Nina lama qasbayo. Waxa weeye xuska maxay ahayd 18 May, dadna way xusayaan, dadna way diidan yihiin. Markaa majority iyo minority baa jira muuka. Dadka inta Somaliland inta diidan baa badan muuka. Adduunkana wax khasabay ma jiro muuka.
Jadiidinayaan anu ridani waa sixir baan ku leeyahay de, waayo mush maaquul samacna maa sadaqna bay tira Carabta moogta. Marka arrimaha waaweynka ridu xitaa waxay isugu jirtaa moogta madow iyo caddaan. Marka cabsi cabsi weyn meesha waa la jadiidinaya moogta. Mar haddii laanti yareed iyo daasad yareed ay dadku kasoo horjeesteen, marka khaamkhaam bay reerkani meesha ku hayaanoo khaamkhaamtii bay jadiidinayeen de. Marka waa uun sameeye shidido weeyaan ridan, anu waa ka shakiyey. Marka ridan filinkeega waa filin sheeko dheer weeyaan.
Waa riyaha halkaa ha inooga wada hawsha inooga wada. Niyow, haddaan Somalilanderkii nahay caawa dooda ma geli karayno, waanu dabaaldegaynaa. Waxa weeye waa 18 May, kafeegaa nagu badan, cashadaa nagu badan, xafladaha nagu badan, madaxtooyada iyo waxa weeye aqalka waxa weeye guddoomiyaasha banaanka barxadaha. De waqtigeegaanu qaadanaynaa moogtahay, dadaalkayagii iyo tabacayagii. Markaa niman yahow, dooda caawa wixii falanqa ah kama qayb geli karno, laakiin halkaa kasii riixa. Qaar badan oo kale oo riyaha ka yaryarna way marayeen meesha, iyaga laftigooda la kaalaya. Haddii aad diideen inaad dee waxa weeye caawa dalkii iyo ummaddii la ciidaan, falanqayntiinaa sii wataa. Dee happy 18 baan idin leeyahay. Haa hey.
Mayne waxaan su'aal baan ku weydiinayaaye, su'aal baan ku weydiinaya Somalilandero. Maxaa awal waqtiyadii hore kuwii ka horreeyey 18 May ina soo dhaafay waxay soo bandhigi jirtay dowladdu cududa ciidanka soo ayay soo bandhigi jirtay oo soo mari jirtay ciidamada kala gedisan, kuwa commandoska, kuwa hubka artilleriga rida, kuwa booliska, waxaasoo dhan baa mari jiray.
Sida
Maanta wixii halkay mareen?
Xagee baad sheegaysaa walaal?
Nood bay yaalaan dee, waxaas isoo kuwa Laascaanood yaala.
Yahay defilega awal la mari jiray.
Ama
Awal markay mari jireen 18-ka May ciidankaa soo mari jiray oo kala gedisan baan kuleehay, amba commandos ha ahaato, amba ha ahaato kuwa artilleriga rida, amba ha ahaato kuwa booliska. Wixii sanadkan maanta lama arage, halkay ka dhaceen baan kuleehay.
Arrimo amni legend Waa arrimo amni weeyaan taasi.
Maxay u soo mari waayeen?
Xafladahana ma khusayso gobollada dalka oo dhan iyo caasimadda. Meelo badan oo laga dabaaldegayo ciidanka la mariyeyna way jiraan. Meelo waxa weeye bulshada khudbad iyo waqti badan oo arrimaha waxa weeye loo qabtay xafladda awgeed way jiraan. Marka waxa weeye arrimo amni baa la yidhaahdaa. Marka wax dheeraada oo kusoo kordhay ama ka dhacay ma jiraan, legend, sida caadiga ah.
Oo arrimada amniga waddanka maxaa markaa amniga markaad leedahay, ma amnigii baa khalkhalay?
Waxa weeye haddii
Qaybin karuu ku leeyahay. Laascaanood bay iska ilaalinayaan oo xaruntay ku jiraan oo difaacay ku jiraan ciidanku. Marka ciidankii laba uma qaybsami karaan, kuwa dee fileega mara iyo kuwa dee meesha ilaaliya maqaaxida. Markaa fahan sheekada, maad fahantay?
Isu yar maca yar si walaa su-aasha ma yar dhamaynaya. Bahasha halka doonaysiin baa ka xidhaysaan moogtay, waa soo riix riixaysaan oo intaasu baa doonaysaan moogtay inaa bahasha meesha ka baadhaan, laakiin intaasu ma jirto. Ciidanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland legend.
Dameera eeg. Eeg Somaliland dameera eeg.
Yar
Hadalka si ha u qaadini, hadalka meel xun ha geynaa dalkowdhe. Waa su'aal lagu weydiiye uun.
maya Maba xumayn ba. Waxaan uga jeedaa uun dalku isagoo xataa dagaal ku jira bay ciidamadu dabaaldegayaan, meel walba la marinaya insha Allah. Meelaha markaa waxa weeye ay mari waayaan xaflado qurux badan baa ka dhacaya. De wax dhaliilina ma yeelanayso, wax cudurdaarna inaad ma yeelanayso. Marka macnaheedu maaha haddii magaalooyinka qaar ee bariga ay hawlo yaroo colaadi ka jirto, dee macnaheedu maaha inaan ciidanka qaranku dabaaldegi karayn meel walba. Marka waxa weeye waa hawlo shaqo ciidamada qaranka waxa weeye khusaysaa, waa hawlo amni. Dheeraadna ma jiro, saayidna ma jiro, waxa weeye wax hoos u dhacayna ma jiraan la sanadka dambana
Hay, ma la odhan karaa markaasi ciidankii quwaddii ciidanku waa wiiqantay?
May, 100 way sii kortayba. Energygaa kusii batay oo liib leh.
Wareedha waa idin salaamay reer Awdalow, reer Awdalow waa idin salaamay. Iyo ninkaas Somalilander waxaa malaya ninkaasi Somalilanderka waa beesh.
Xaalado amni baba jirin Xaalado amni dartood baa ciidanka loo qariyuu ku yidhi. Marka way caddahay sheekadu, ma fahantay? Waan ku fahnay adeer, waad iska dabaaldegi kartaa, meelaha dabaaldegaad iska aadi kartaa. Aad baad u mahadsan tahay. Marka anagu tabigaa kumaanaan hayn meesha, ma fahanti?
Wareedha reer reer Awdalow, reer Awdalow waa idin salaamay.
Waa mahadsantahay walaashay. Waa mahadsantahay, waan sii salaamaya.
Iyo ninkaas Somalilanderka waxaa malaya ninkaas waa beesha dhexe, waa qolada abtiyaasha baan u malaynayaa. War qoladiina horta dabaaldegaysa dhiin mayda u dabaaldegaysa beesha dhexe, waxaad leeyahay hambal yaa idin leeyahay.
Wayna habboon tahay dadka derisyada idinla ah ee maaragtay ama reer Awdal ha noqoto ama Khaatumo ha noqoto inaad nabadgelyo kula noolaataan, way fiican tahay. Dadku inay nabadgelyo ku wada joogo waa wax maaragtay dabcan aad u wanaagsan oo nabadgelyo nin walba dan baa ugu jirta. Ninkii Wiilwaal lahaa, Wiilwaal la odhan jiraa, wuxuu rag buu yidhi wax kasta ku sameeyo hooyadina u hayayo walaalow waxay ku dhaanto male buu yidhi. Waxaan u malaynayaa ciidankaas maaragtay shan yaa ciidankaas 35-ka sana ma 33-ka sana la dhisayey dee meeshay mareen dee dabcan ninkaale maarata xaggee mareen waa laga dheregsan yahay maanta caalamka maarata waxba kuma kala qarsoona.
Rag wuxuu walaa ku dhamo waa la waayey.
Waxna Laascaanood bay ugu xaraysan yihiin, halkaasaan ku hor joogaa. Waxna dee dabcan Ilaahay lahaa baa u tushaday. Marka iyo wax dee iskaga tegay oo maarata dantooda raacday oo maarata dad ciidamo badan baa iskaga baxay, ciidamo badan baa iskaga baxay oo maarata markay arkeen xaaladdu meeshay marayso iyo inaan cidina wax wada lahayn. Dabcan dad in yaroo maaragtay dan gooniya lahoo ummadda ku guuraysa ay maaragtay meeshan walaaqanayso. Dee dad badan baa iskaga tegey. Marka runtii waxaan rabay Somalilander inaan weydiiyo waxaan maaragtay dibiyada lagu soo xidhay. Anigu nolosheeda maaragtay dibi wax ku xidhan yihiin. Inaad moqoryihii la jiidi jiraa kusoo xidheen baalaha ee maaragtay madaafiicdii la jiidi jiray miyaa kusoo xidheen waxaa la
Maya dibiga waxa dame dibiga waxa weeye waana qodaalka oo beeraha lagu qodaa.
Deni nolosheeda inaan ma arag anigu dibi beer lagu qodayo.
Guurdoonow.
Gurdan baa leeyahay, guurdoon maaha, gurdan baa leeyahay.
Waar waar
Haa
Beer dibi lagu qodayo anigu
maya.
gurdo haa.
nolosheeda horta ma arag. Marka waxaan is idhi warniyo qoryihii madaafiicda ahaa ee maaragtay boqol iyo shanta ahaa wax lagu jiidi jiray ayaa lagu soo jiiday dibiyada baan is idhi moogta.
Waar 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 dhegeysta. Waar maya. Waar waar maya. Waar maya. Waar dhegeysta, waar dhegeysta. Waar sidaa ma waar sidaa maaha inay dhegeysto, waar sidaa maaha inay dhegeysto. Anaa inii warramaya niyow, mid baan nii sheegaya, waa inaad aqliga ka shaqaysiisaan. Ninkan Muuse Biixi waddanka waxaa joogaa uu madaxweyne ka yahay meeshan leenta lagu sheego kii sideedaad baa u socda. 7 sanoo hore ayuu soo dalbaadegay 18 May. Sababta maanta xoolihiina loo soo hormariyey loodii maad fahmaysaan? Waxa meesha ku jira maad fahmaysaan? Inagu ma fahmaysaan dee ilaa imika ma fahmaysaan. Hal arrin baa laga lahaa.
Haye.
Raggan soo hubkoogii lama beliliqaysan. Haa dee sida caadiga soo hubkoogii lama bedel, soo 300 oo askari iyo maxaabiis oo lagama hayo.
Nacam haa. Haa.
Su'aalahaas si ayna dadka daawashada u yimayn, su'aalahaas ayna isku weydiin oo Muuse Bixi muxuuna odhan, muxuu dagaalkii naga odhan, waxyaalahaba laga mashquulinayo. Xawayaanka ha daawadaan baa lalahaa. Waa xayawaan, xayawaan daawada la yidhi. Dadkan idoorku waa xawayaan, inaadeer wax fahma, waa mashquulin. Dadka xawayaankana lagu mashquulinaya, ilan xawayaan xayawaan baa lagu mashquulinaya. Soo mogdiin? Waa inaad fahantaa farta.
Inaadeer Aflaga inaa aflagaadada maaragtay dadku wax walba way ha cadifad hadlin.
No, no, waa sidaa. No, waa sidaa. No, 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 no.
Ha cadifad hadlin, ha cadifad hadlin oo maaragtay cadifad inaa cadifad hasho maaragtay wadani kuma jirto.
Anigu sidaasaan u arkaa, anu sidaasaan waryaa, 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 i dhegeysto, waryaa, i dhegeysto.
Mid baa jirta maaragtay hubkii uu maaragtay hubkii ku dabaaldegi jiray.
Waari dhegeysto, i dhegeysto. Waari dhegeysto, waari dhegeysto.
Intay dhegeysa inaadeer ay yaraan kaa inaadeer.
Waar Siiraaya waddanka soo maray, waar Siiraaya waddanka soo maray, Muuse Biixa soo maray sanado badan. Maxaa xoolaha loo soo mari waayey maanta loo soo mariyey? Ma aqligaa nagaga ciyaara inaga? Dadkaa la mashquulinayaa. Eeg, dadku inay su'aal isweydiiyaan baa la diidan yahay, dadku inay wax fahmaan baa la diidan yahay. Dadkan waa la qabanaystay, wuxuu dhan waa la qaatay. Eeg, dadkaa waxyaalaha lagu mashquulinaya niyow, fahma.
Maya, ka hadal xoolahaas iyo maaragtay iyo waxaan dheeraadka lagu soo daray ka hadal, laakiin maaragtay aflagaadadu ma habboona, aflagaadadu waxba kuma soo kordhiso.
Hay ma ma garatay? Mar mar markaa xoolahan mar markaa xoolahan markaa xoolahan hubkii laga dhacay bay meelaha bannaan ku buuxsanayaan. Fahma, soo lagama dhicin hub, hubkiiba xoolahan maanta ku buuxinayeen. Eeg, faham sheekada.
Horta Saylici, waxaan ku weydiiyey su'aal baan ku weydiinay.
Aa Adeero, Adeero, adeero.
Saylici. Waxa weeye inaad reedhe horta su'aal baan kaa weydiinay. Halkan iminka beerahoo kale reer qudaarku waxay u badan yihiin waa galbeedka.
Iweydii, haye.
Sax soo maaha?
Aa.
Galbeedka u badan yihiin. Haddaba dalka ka soo baxaa, galbeed ka soo baxaa, waddanka ma ku filan yahay, ma gaadhaa amba dibad ma loo dhoofiyaa?
Aa. Aa. Xagee loo dhoofin?
Dee maya, yani dalka ka soo go'a ee soo go'a sanadka.
Wa- Dee
Ma
maxaaba la dhoofin? Waxa ka soo baxaba iyaga kuma filna, xaggee dhoofinayaan? Teeda kale Somaliland wax ka soo dhoofa cid iibsanaysa waa la shakiyaaya, yaa aaminaya? Ma dowlad ilan adduunkan aan cunayna cuntadooda waa dowlad la aqoonsan yahay oo dhakhtar baa soo eegaya, soo testgaraynaya. Waan may cidba waxba kama iibsanaysa walaal, iyagana kuma filnaba.
Okay, waay inaga kuwana noo keenayaa eega.
Haa. Dee ayaa eega, de Ilaahay unbaa ku ilaashanayso.
Kuwa
Kansal ka faraha badan dadka muxuu ku dhacayaa? Soo bariiskan dhacay la cunaya maaha? Ilaa nimanka Soomaali meela degtaba kansal baa laga unbay ku dhintaan. Waa cuntada dee, waa cuntada.
waxa yacni eeg es sababtan kuu weydiinaya waxa weeye, waxaan kuu weydiinaya magaranaysa Sayliciyow.
Hay. Haa inaadeer, haa.
Waxaa jirta tuyaron adeero ahayoo anugu reer Gabiley baan ahay moog.
Haye.
Tuyaron adeero ahay baa jirto, waxay ka shaqayn jirtay farmasi baa ka shaqayn jirtay moog.
Haye.
Markaa farmasiga si dawada u bixinaysay dee dhaktar baa soo qora warqadda moog.
Haye.
Dawooyinkii bay baratay markaan, yacni dee macnahoogii dawadan waxaan baa loo cunaa, waxaan baa loo cunaa, waxaan baa loo ayay baratay moogta.
Magacyadii bay xafiday, haa.
Magaceeda bay xafiday.
Soco.
Waa ta waagii dambe nala soo hadashay nagu tiri waxaan doonayaa inaan farmasiyo furto, inaan farmasiyo furto.
Haa. Ha. Haye. Haye.
Waxaan ku idhi adeer, waxaan ku idhi farmasiyo markaad furanaysid, dee farmasiga waxaan ku idhi iskuul baa looga soo baxaa baan ku idhi.
Haye. Ha.
December ayaa loo keenay farmasiyi bay Gabiley ka furatay.
Haye. Haye.
Dee dumarkii maqanaysa caanadiigda ahaa ee ka imanayey Gabiley agagaarka ee ka imanayey,
Haa.
isna dee waad garanaysa dumar Soomaali dee waalidadeenii waaweynaan baa yeedeeniyo wixii inagu toosnaa way iska xanuun badan yihiin.
Haye.
Waxay ku oranaysaa hooyo jirka meelba ima fayoobaba.
Haa. Dhabarkaa xanuunay, jilibkaa xanuunay, haa.
Ya. Haa, waa ti mahalkaba ka xonanaysaa haa sidan hoo dawadan bay tiri islaantana ay siisay waxay qabtay 100 xanuun bay qabtaa.
Haye. Tanaa loo Haye. Ma baadhin. Keligeed maahina, waa dadkoo dhan baa saa u furtay farmasiyad. Dadkoo dhan baa saa.
Haa, macaan bay lahayd islaantaasi, waxay kaloo lahayd Jonis bay lahayd. Wallaahi Saylici bay kuma sheegay. Islaantii waxay noqotay dawadii markay cuntay intii hay ahayd bay labalaabkeed noqotay, yacni way barartay.
Waa dowlad waa dowlad la'aanta. Haa. Waa dowlad la'aanta, waa dowlad la'aanta niyo, waa dowlad la'aanta.
Wuxuu dawo ma ahayn, islaantii way dhimatay.
Haa.
Hadhow baa dee la yidhi waa dee reerkeena ina islaantii waxay ku baxday dawadiina iyo magtii bixiya. Dawadii baa islaantii magtii baan bixinay. Tii yarada aabaheed baan ku yidhi waar heedhe inantaadana waxaan ku yidhi mujtamaca waxay ku tahay khatar baan ku yidhi, dawadana waxa farmasigana ka xidh. Baaraka Allah fiikum. War male maqla horta.
Haa, waa dhibaato, waan ku maqlaynaa Faisal, toos baan ku maqlaynaa. Waa dow waa dowlad la'aanto.
Haa. Dawooyinkii buu qaaday odayga aabaheedo tayana waxaa dhalay oday la oran jiray maqanaysa Riiraash Cabdi Cabdillahi Riiraash
Haa. Haye. Haye.
ayaa dhalay maqanaysaa. Marka dawooyinkii buu qaaday wuxuu geeyey Gaboosu u geeyey oo ku yiri Gaboosu farmasiga inanteeda waa la xidhay, dawooyinka naga gado.
Haye.
Gaboosu waa nin dhakhtare ma ogtahay aad waa dowladda Soomaalida wuxuu ka soo bartay, waa nin Maxamed Siyaad Barre dhakhtare u ahaan jiray. Dawooyinkii buu qaaday, midba xabad buu ka qaaday, laboratoire buu geeyey. Waxaan dawo maahaba waadan, waxaan dawo maaha buuri. Yacni waxaan kaaga wadaa waddanka waxa soo galayana cid kontroolashaa ma jirto, cid eegtaa ma jirto. Waxaana miyay yihiin, ma sax ma yihiin cuntooyinka raashinka la keenaya, waxaan miyay dhaceen? Nin kastaba halkuu ka kaasuunbuu unbuu soo geliyeen adeer.
Aniga maya, dhibaatada kale jirta waxay tahay maad garanaysaa?
Haa.
Marka ninka ganacsadaha wuxuu ku xisaabtamayaa imkoo kale hadduuba shay amba ha noqdo raashin amba dawo ha noqdee wax waqti wax waqti hore dhegeysa.
Haa, imika eeg sheekadaan kuu sheega sooma jirto.
Waxay isugdu way jirtaaye dee talaan kaa daba geeye.
Haa.
Imika ninka ganacsadaha waddankeena wuxuu ku xisaabtamaa shayga uu soo iibsanayo bakhaarka intuu ooli karayaa. Eeg, ma fahamsaa? Waa wax dheydli inuu soo qaado, ma garatay? Ma fahamsaa?
Haa.
Hadda imka waddamadan qurbaha iyo waddamadan Carabta markaad eegto wuxuu way dhacaan waqti bay leeyihin aan hadda ugu caanaha, ma fahamsaa?
Dee waqti bay leeyihin, haa.
Ma fahamsaa? Laakiin bal u fiirso cuntada waddankii taalla dheydkaygu waa dheer yahay.
Haa.
Sababta wuxuu ku xisaabtamayaa intuu markabka soo saaran yahay, inta dekeda ku jiro, inta bakhaarada iibinaya ay wixii ka faa'iidayaan, inta dukaamadu ay sii haynayaan, ma fahanti?
Soomaaliya ayaa arkay bakhaar baa qiimo dhimis sameeyey oo halkan iminka qurbaha meheraduhu qiimo dhimis saa'iday sameeyaan si shaygii ay dhowr bilood, 5 bilood, 4 bilood ay ka hadhay ay u bannaan bixiyaan oo hadduu laba
Ah. Maya, walaal walaal, eeg eeg.
Dee haa, waxaa la sameeyaa waa farmasiyo waa la soldi waa la soldi waa la sameeyaa.
saddex jeer bay ka degayaan intuu haa saddex meelood qayb bay kaa siinayaan.
Talabaadna anugu waxaan ku arkay nin ganacsadaana Turkiga isku aragna.
Ma jirto dhulkaas.
Waxbuu ka qaadayay, wuxuu ku yiri ninkii niyahow Afrikaan u wadaa, niyahow tayadooda yareeyo dee si ay marka shayga tayadiisa la yareeyo Lacagtiisu way jabnaanaysaa, ma la socotaa?
Haa.
Marka markay China tagaan sidoo kale saasay sameeyaanoo ganacsatada Chinaha waxay ku dhahaan yahow qiimahan magaranaysaa tayadooda yare si wax dee magaranaysaa si loo iibsan karaya dee sababtoo $2 $3 si ay lacag usii saartaan, ma garata?
Oo anigu dadku Ilaahay bay leeyihiin wallaahi.
Maya.
Aniga tu yaroo handhale baan geeyey Soomaaliya, ina yaroo handhale baa la geeyey Somaliland mooka. Waxay jirta tayari 7 bilood bay jirtay.
Waan garta.
7 bilood bay jirtay oo dee markay tagtay hawadii iyo wixii bay la qabsan weyday oo tiyareed waxa ku dhacay shuban.
Waan garta.
Hooyadada way kaxayso, waxay geysay farmasi bay geysay moogta.
Waan garta.
Farmasigii baa keeni ma shumas ahaa dawada sii buu shoob dawada shoobaraa.
Dee anaa igu dhacdaybe.
Oo
Anaa igu dhacdaybe.
I dhegeysa haye.
Waan garta.
Ay dhegeyseen kugu dhameeye. Dawadu mataqaanaa kalarkeegu waxay ahayd huruud.
Waan garta.
Islaantaydii nasiib wanaag way ka shakiday, dawadii bay maysiin be way iska dhigtay, way ila soo hadashay ina marka anigu waxaan degana Faransiiskan deganay muuka.
Waan garta.
Inaba markaa baxaya caawo kale beriyo kale u baxaya. Dhakhtarkan tegey, dawadii waanu soo qoray, waxaa la shubanka iyo xumadda ee carruurta inankii baa u qaaday, waa loo adigu way caafimaaday, dawadii waa loo geeyey. Markay soo noqotay ayaa soo qaaday sharoobadii la siiyey. Sharoobadii baan qaaday, wallahi waxaan u geeyey dhakhtarka xaafaddaydaan u geeyey.
Sax.
Dhakhtarkii wuu eegay, wuxuu igu yidhi, matan baa la siiyaa qof bini'aadana buu yidhi, oo weliba ilmo yara.
Ah.
Warqad.